Waxaan halkaa idinka soo jeedinayaa, walaalayaal, video qiime iyo qaayo leh. Videogaasi waxaan uga hadlayaa, walaalayaal, haddii umuurtaada ay ku sugan tahay wareer amaba meel aad ku toosta adi aad la'dahay, labalabeyn ay kugu jirto, waxaan kuu soo gudbinayaa suurad haddii aad adiga aad akhriso 7 jeer, Allah subxaanahu wa tacaala uu kuu soo diraayo malag ka mid ah malaa'igtiisa, isla markaasna kuu kashifayo waddadii allaala waddadii markaas adiga dantaada ay ku jirtay oo horumarkaada ay ku jirtay oo wanaagaada ay ku jirtay ayuu kuu tilmaamayaa biidni illaahi alkariim. 3 habeen ayaana la samaynayaa. Habeenka koowaad ayayba natiijadu ay imaanaysaa. Ghaaliban waay dadka badankooda haddii waddadan aan u soo gudbinayo ay u raacaan, ay u qabsadaan, ay u akhriyaan, Allah subxaanahu wa tacaala habeenka koowaad ayuu farajkoodu uu ugu furayaa. Markuu waagu uu baryana way ku dhaqaaqayaan, way ku guulaysanayaan. Axibatii fillah, video caynkaasaa rabaa inaan kuu soo gudbiyo. Fadlan haddii aad ka hesho, liketa sidii roobka inooga yeel, subscribe-na soo dhex oo nagu soo biir, gambeelkana furo si aad u hesho wax kastoo cusub aan soo gelinayno insha Allah. Sheerna dheh si ummad kalente dhibaatadaas ay hayso, wareerkaas, labalabeyntaas ay hayso ay uga faa'iidaystaan. Axibatii fillah, haddii umuurtaada isku qasan tahay, aad xiyara aad ku sugan tahay, wareer aad ku sugan tahay, labalabeyn aad ku sugan tahay, meel aad ku toosta aad la'dahay, hadday guur ahaan lahayd, hadday safar ahaan lahayd, hadday shaqo ahaan lahayd, haddii wax kasto ama ma garanaysaa dhinac kasto aad u kacdo haddii aad weyso, labalabeynaysid, meel ku toosan aad la'dahay, wareersan tahay, murugsan tahay, qof la tashatana aadan lahayn, haddii la tashatana, haddii aad la sii tashatana lagu sii wareeriyey, waxaad samaynaysaa isdeji. Marka hore isdeji, tallaabooyinkan keliya qaad. Ilaahay hortaa jiro ayuu ugu gargaaray oo nasri u keenay, adigana waad helaysaa biidni illaahi alkariim. Maxaad samaynaysaa? Waxaad samaynaysaa cishaha ayaa samaynaysaa. Haddii aad leedahay, shiikhow, bacdal cisho aniga jaanis ma heli karto, aad leedahay, markaa jaanis aad heli kartid sameey. Markaad cisho jaanis aad soo hesho ayaad samaynaysaa. Waqti kale sameey ma ku dhahayo. Bacda salaatul cishaa, markaad jiifka aad u jeedo ayaad samaynaysaa. Saan mar hore idinku sheegay, sidaan ugu soo laabanay ramadaantii, masaajidkii hal dhagax ama hal bulkeeti lama saarin. Sidaas daraaddeeda dadkii masaajidada nagala qaybgeli jiray, nala dhisi jiray ayaan dhambaalkan usoo gudbinayaa. Waxaan idin leeyahay, walaalayaal, gurigii Alle adinka ayuu idiin baahan yahay. Meeshii shacbaantii aan ku nusnay ayuu maroyaa. Shamiindaan rabnaa, bulkeetiyaan rabnaa, ciidaan rabnaa, jaayaan rabnaa. Qofba wixii tabartiisa kaga qayb qaato insha Allah biidni illaahi alkariim. Kiishkii shamiindada ah $13 uu noqday. Kaarikada ciidda waa $50. Halkii bulketi waa $1. Tabartaada adigaa yaqaano. Gurigii Alle wixii tabartaada ah uga qayb qaado. Lambarkaad noogu soo hagaajinaysid halkan ayuu ku qoran yahay, waa +25261 marka la dhaho waa 1304910, amaba midka masaajidka kaas aniga ayaa iska leh, EVC Dahab waa uu leeyahay, magac kuu soo baxayo waa Cabdiqaadir Sayid Ibraahim. Lambar kale ayaa jiro oo masaajidka uu iska leeyahay, Masjid Umul Khayr ayaa ku qoran. Haddii uu kaa aqbalo waa sidii la rabay, haddii uu kaa diido lambarka hore aan ku siiyey oo kayga ah magacayga ku qoran noogu soo hagaaji. Kan masaajidka uu leeyahay waxa weeyaan, walaalayaal, +25261 marka la dhaho waa 2401295. Qudhiisa EVC Dahab waa uu leeyahay, magac kuu soo baxayana waa Masjid Umul Khayr. Lambar kale saddexaad ayaa jiro oo aan ku siin doono insha Allah biidni illaahi alkariim, oo aad noogu soo hagaajin karto wixii Ilaahay kaa soo qaaday. Waa +25261 marka la dhaho waa 5 558 93 17. EVC Dahab waa uu leeyahay, magac kuu soo baxay isagana waa Cabdiqaadir Sayid Ibraahim.
Haddaba walaalayaal, guriga Ilaahay wixii tabartaada kaga qayb qaado. Awalbo qofka aan la hadlaayo, awalba masaajidda waxaa dhisi jiray qof mu'min ah, Ilaahay uu iimaan uu ugu markhaati kacay. Ilaahay wuxuu leeyahay: inamaa yacmuru masaajid Allah man aamana billahi walyawmi alaakhir. Haddaba qof iimaan leh ayaa weligiis dhisi jiray, ayaa nagala qayb qaadan jiray. Haddana isagaas un baan u wacaynaa, rag iyo dumar, dal iyo dibad, meeshuu rabo ha joogo, insha Allah biidni Illaahi alkariim. Wixii tabartaada nagala qayb qaado. Falyatanaafas ilmutanaafisuun. Guriga Ilaahay ayaan bilaabi rabnaa, nagala soo qayb qaado. Billahi towfiiq. Salaadaad cishaa soo tukatay, sunnooyinkaada tukatay, waxaad tukan jirtaa tukatay, haddii watar tukan jirtay waa tukatay, waa imaanaysaa gurigaaga. Sariirtaada markaasi gogosha kuu taashay ama gogosha qaabkay kuugu taashay waad bedelaysaa. Haddii qaabkan hadda aan rabo inaan kuu soo sheegaayo ay kuugu taasheen, waa falilaahi alxamd. Tusaale ahaan, qibladayda waa tooska, qiblada waaba tooska, qiblada tooska ah. Haddii aad madaxaaga qiblada aadinaysay, waad joojinaysaa. Haddii lugahaada aad aadinaysay, waad joojinaysaa. Haddii aad qiblada duburkaaga aad aadinaysay, gadaashaada ama dhabarkaaga aadinaysay, waad joojinaysaa. Maxaa la samaynayaa? Qibladii tan waay ma aho, sariirtaada saana u dhiganaysaa, sidana u dhiganaysaa, midigaad barkanaysaa, wejigaada waxaa la rabaa inaad aadiso qiblada. Way fahantaa u malaynayaa. Sida saxdaa loo seexdo waxaa waaye qiblada in madax la aadiyo amaba wejiga la aadiyo. Dadka markay dhintaan qaabka loo duugo saasaad u seexanaysaa. Qofku markuu dhimanayo madaxa intee la aadiyaa? Bari ayaa la aadiyaa. Lugahana xaggee la aadiyaa? Galbeed ayaa la aadiyaa. Qibladana wejigiisa ayaa la aadiyaa, koonfurna xaggiisa dambe ayaa la aadiyaa. Saas u seexanaysaa marka. Mii fahantay? Madaxaaga waxaad aadinaysaa bari, wejigaaga waxaad aadinaysaa qiblada, lugahada waxaad aadinaysaa galbeed, dhabarkaaga waxaad aadinaysaa koonfur. Ma fahantay? Midigaa u seexanaysaa. Dhar ayaad ku seexanaysaa, dharka jiifka ayaad ku seexanaysaa. Mamnuuc waa habeenkii inaad qaawanaan aad ku seexato. Laga yaabaa dad waxaa jiraan faataadhugliyaal ah, khuraafaadlayaal ah, dhahayaan adigoo qaawan seexo. Ogow, qofka isagoo qaawan seexanayo jinnul caashaq ayuu halis ugu jiraa, amaba jinnul caashaq ayuu qabaa, shakiba kuma jiro. Gabadha qaawanaanta seexanaysa, wiilka qaawanaanta seexanaya ma fiicno. Rasuul sal slam waa uu diiday qaawanaan ha seexanin. Dhar aad gashanaysaa jirkaada asturaayo oona qabooban oo jiifka loogu talagalay ayaa jiro, si malaa'igta ay kuugu soo gasho. Waayo malaa'igta meel qof qaawani uu ku jiro ma soo gasho. Cawrada ragga cawradiisa waa bayna surati warukba, waa jilibka iyo buufka inta u dhaxaysa waaye. Laakiin dad funaanad oo nafisa aad qabto ama wax qabooban aad qabto, surwaal saasoo kale nafisa ama macwiis aad xiran tahay, waa okay. Gabadhan saasoo kale dhar hadday wadato ay ku seexanayso, dhar jiif baa jira. Calaa ayi xaal, qaawanaansho yaa la seexanin un baan ka wadaa. Marka midigta ayaad u seexanaysaa, sidaad ku seexan jirtay aad ku seexanaysaa, dikrigii oo lagu seexanayay, bismika allahuma amuutu wa axyaa. Markaas waxaad akhrinaysaa marka walaalayaal miftaax kulli shay. Ma taqaannaa miftaax kulli shay? Waa saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam. 19 jeer ayaad saliga nebiga akhrinaysaa, allahuma salli calaa Muxamed wala ali Muxamed, amaba siiqada ibraahimiyada kaa doontid. Midigaad u jiiftaayaa. Markaasaad waxaad haddana ku xijinaysaa 19 bismi illaahi raxmaan raxiim. Haddana waxaad ku xijinaysaa 7 jeer alam nashrax. Saad u jiiftaya, waad jiifan rabtaa. Qur'aankii alam nashraxa akhrisay 7 jeer, waxaad ku daraysaa waduxaa ayaad ku daraysaa 7 jeer. Ducadan hadda aan kuu soo wado ayaad ku soo khatimaysaa iyadana 7 jeer. Allahu akbar. Ducadaasi maxay tahay? Allaahumma jacal lii min amrii makhraja. Kow, allaahumma jacal lii min amrii makhraja, allaahumma jacal lii min amrii makhraja ayaad leedahay. Kabacdi dig ayaad dhahaysaa, waad seexanaysaa, midaad soo dejinaysaa, waad seexatay.
Badanaaba habeenkaas koowaad ayaad faraj arkaysaa. Allah subxaanahu wa tacaala malag ka mid ah malaa'igtiis ayuu kuu soo dirayaa, farajkii ayuuna kuu sheegayaa. Waaga markuu baryana ma iloweysid, wixii laguu sheegay amaba laguu tilmaamay ayaad ku dhaqaaqaysaa, Ilaahayna waa uu kugu guulsiinayaa. Seen ku dhahay? Sidaas aad maqashay ayaan ku dhahay. Waxaan kuu sheegay miftaax kulli shay oo ah saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam 19 jeer, bismi illaahi raxmaan raxiim 19 jeer, alam nashrax laka sadrak 7 jeer, waduxaa walleyli idaa sajaa 7 jeer. Allaahuma duco ayaa kusoo gabagabeynaysaa, allaahuma jacal lii min amrii makhraja ayaad leedahay. Ilaahay makhraj ayuu ku siinayaa, maxaa yeelay Qur'aan ayaad barakaysanaysaa oo Ilaahay xaggiisa ka yimid. Yaa loo soo dhiibay? Khayru khalqillaahi ayaa loo soo dhiibay. Sababta aad marka u guulaysan weynaysid maxay tahay? Qur'aanka mucjizooyin badan ayuu leeyahay, qofkii ku tadabbura waxyaalo badan ayuu kala soo baxayaa, horey loo maqlin, horey loo maqlay amaba loo maqlin. Axibatii fillaah, noogu soo qor commentiga Qur'aanka aad kala kulantay mucjizo, si aad ummadda kaleente aan kugu gaarsiino amaba aad adiga u gaarsiiso biidni illaahi alkariim. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.